Maxaabiista Laascaanood lagu hayo ee ay jabhadda reer Sool bari hayaan inay iyagu waxay qabteen ay libaaxiye yihiin. Waa ragga Laascaanood ay ku hayaan. Iyaga kuwa laga hayaa markaa ma daayeeraa, ma bisadaa? Maxay ragga u qiime dilayaan? Ninka Xasan Shiikhee lahaayeen maxaabiista labada dhinac baa ha loo guuriyo. Soomaaliya way gogo'day. Jubbaland soo noqon mayso, Puntland soo noqon mayso, Galmudug soo noqon mayso, Hirshabeelle soo noqon maayaan. Waxaa Somaliland loo daba socdaa macnihii xanuunkan weynu garan la'na. Dowladdana waxaan leeyahay, war dalka inaa u hilaacdaan oo u onkodaan baa idinka laydinka doonaya. Looma baahno qool caday madaxweynahoo maraya in wasiiradu daba yaacaan. Nin waliba shaqadiisaa qabsado. Ilmaa reer mujaahidka ka daaya jiijiidashada iyo xangaruufooyinka iyo xagtimaha. Ilmaa reerayaal ka daaya, magaye ka daaya. Waa Maxamed Kaina. Bilmata Somaliland waxbay iibinaysaa, Soomaaliya waxbay iibinaysaa. Cid kasta oo shaksi ama mujtamac ama kooxi, cid waliba maanta caalamkan waxbaa lagu iibinaya. Bilmata Somaliland waxay iibinaysaa nabadgelyo, dowladnimo, degenaansho, wax wada qabsi, dekedan Berbere caalamiga ah, aqoonsi, isku filnaansho ayay Somaliland iibinaysaa. Halka Soomaaliyana ay iibinayso in nala caawiyo, baryo baryay Soomaaliya iibinaysaa in la caawiyo. Waxay leeyihin waddankiisa Al-Shabaab baa qabsanaya, maxay dhaha, waana laku soo duulay, waana la qabsanayaa, hana la caawiyo. Soomaaliya intaasay iibisaa. Halka Somalilandna ay iibinayso dowladnimaanu dhisnay, dimuqraadiyad baanu samaynay, golayaal deegaan iyo golayaal baarlamaan iyo golayaal wasiiro iyo dowlad iyo madaxweyneyaal isbedelo oo haddeer lix maraya. Macnihii dekeda Berbere caalamiga ah, macnihii Somalilandna waxay iibinaysaa waxyaabaha noocaasay iibinaysaa. Qolo jabhadahoo halkan Laascaanood joogtaa iyaguna maxay iibinayaan? Waxay iibinayaan oo iib geynayaan rag Isaaqa baanu qabanayoo haynaa, rag Isaaqa ayaanu qabanay, rag Somaliland ayaanu dagaal ku qabanayoo aanu haynaabay iib geynayaan jabhadda Laascaanood. Weli maanta ka hor isma odhan raggu wuu kala qaalisan yahay. Macnihii jabhadda iyada qudheeda waxaa laga hayaa rag badan baa ka xidhan, jananaa ka xidhan, saraakiil baa ka xidhan, xildhibaanaa ka xidhan, ganacsataa ka xidhan. Macnihii dadkii dagaalkan lagu qabtay iyaguba ciidan militariyay qabteen, iyagana ciidan jabhada laga haya oo nooc walba leh. Kuwoodii ma hadal hayaan oo ma qiimeynayaan. Waxaad moodaa iyagu ragga militarigay hayaan libaaxyay ka dhigeen. Kuwa halkan lagaga haya reer Somaliland ay qabteenna waxay ka dhigeen dee toloma bisadaan mise way curiye. Iyagu qiimo ma leh, xaggooda qiimo kama leh. Waxay iibgeynayaan oo meel walba la taagan yihin Somaliland baanu ka haynaa ciidan. Xasan Shiikhowna aqoonso, maamul goboleed waa ina la siiyaa, waa in naloo aqoonsadaa, waxaa waa inaan dhaqaale caalamka ka helnaa. Laakiin maxay iibinayaan iyagu? Waxay iibinayaan ciidankii Somaliland wixii ay qabteen. Ragguna meel kastaba ha joogo, hadduu dagaalamo waxbaa la qabanaya, waxna waa dhimanaya. Ayagu xitaa waxay sameeyaan ninka Isaaq ee dhinta meydkiisa isku sawiraan. Macnihii dadkan waxbay iibinayaan. Waxaan uga socdaa maanta caalamka cid waliba waxbay iibinaysaa, laakiin malaa waxaa ugu liita nin kale waxbaan qabtayoo iibinaya. Ragga xildhibaanaa ku xidhan, rag qiimo badan baa ku annaga waa suukaaya mid. Kuwa halkaa lagu hayo iyo kuwa halkan lagu haya waa reer Somaliland labaduba. Annagu nooma kala qiimo badna. Laakiin de hadda haddeer kadib haddaan anigu beesha Habar Jeclaan ka soo jeedaa, ninka Dhulbahantay iyo ninka Habar Jeclo de inay kala qaalisan yihiin bay noo sheegeen. Ninka Dhulbahantay iyo ninka Habar Jeclo inay kala qaalisan yihiin bay noo sheegeen jabhadda Laascaanood joogta. Marka waxaa weeye ninku 100 halaad baynu ka ogeyn, marka kaayaguma 500 oo halaad baa kiinunad ma boqolkiisiiba. Waxay la tahay raggu inaanu kala qiimo badnayn. Maxaabiista Laascaanood lagu hayo ee jabhadda reer Sool bari hayaan inay caalamka u iibgeeyaan ama Soomaaliya u iibgeeyaan waxaa uga qiimo badan ayakoo maxaabiista soo wareejiya, annaguna aan maxaabiista ku wareejino. Ninka Xasan Shiikhee lahaayeen maxaabiista labada dhinac baa ha loo guuriyo, Isaaq ama reer Somaliland way awoodaan inay u guuriyaan. Haddeerna meel raaxaa bay ku nool yihiin. Laakiin jabhaddan Sool lagama dhaadhicin karo oo kama muuqato in raggan ay hayaan iyo raggan laga haya isku qiimo yihiin. Raggii ay annaga naga hayeen waxay ka dhigeen libaaxiyo.
Waxay u muuqdaan rag libaaxyaabay u muuqdaan inay libaaxya hayaan, inay libaaxya qabteen. Bilmetel baalka daayeerka la yidhaahdo iyo libaax waynu naqaanaa, waa laba xayawaanoo kala gedisan. Haddii la yidhahdo daayeer baa libaax qabtay, macnihii macquul maha la odhanaya. Laakiin haddii la yidhaahdo libaax baa daayeer qabtay, waa macquul, waa libaax. Waxaad moodaa inay iyagu waxay qabteen ay libaaxye yihiin. Waa ragga Laascanood ay ku hayaan. Iyaga kuwa laga hayaa markaa ma daayeeraa ma bisadaa? Maxay ragga u qiime dilayaan? Kuwa yaga say doona ba haw galaan, laakiin maxay kuwan ugu joogsanayaan ee kuwan qiima ugu qiime ridayaan? Waayo ninka haddeer dagaalamaya jabhadkee Laascaanood joogaa, dee ninka dagaalama ama waa la qabtaa ama wuu dhintaa. Ciidanku ama xeruu joogaa, xerada uu ka tirsan yahay buu joogaa, ama xerada kasoo horjeeda uu la dagaalamayun buu joogaa. Ninka ciidankii marka hore qolunbaa qabata, iskama joogo weligii, cidlama taagnaado. Marka ragga jabhadda ahee Laascaanood jooga hadda maxay u qiimo dilayaan jabhadda Sool oo ay uga dhigayaan haddii la qabto raggan laga daba tegi karay? Kuwa iyagu ay ciidanka ka qabteen maxay uga dhigayaan rag libaaxi ah? Ragga halkaa ku xidhan annaga qiimay noo soo hooyeen, waayo ragga caalamka laga iibinaya laleeyahay Isaaq baanu rag ka qabanay. Isaaq rag lagama qaban kara miyaa? Taa intaasa ka baxaya. Dowladdana hal qodobuun baan odhanaya. Waxaa la yidhi nin odayaa kaliilaystay reer qoys. Markuu kaliilaystay sidaa haddeer kaliishayna haysoo kale, ayaa odaygii islaantii yimi, wuxuu yidhi: "Eeyaahe, waynu aragnaa dee reerkii kaliyo bas beeliye, reerka ama u onkod," buu ku yidhi, "ama u hilaac." Odaygii baa bilaaba u onkod, wuxuu yidhi giri dig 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 dig, onkod. Onkodkiibuu sii daayey. Islaantiina way ka dabageyso, iyana wax tiri walalalac, way u hilaacday. Dowladdana waxaan leeyahay, war dalka inaa u hilaacdaan oo u onkodaan baa idinka laydinka doonaya. Looma baahno qool caday madaxweynahoo maraya in wasiiradu daba yaacaan. Nin weliba shaqadiisa qabsado. Xisbiga Kulmiye ayaan isagana qodob odhanaya. Maxamed Kaahin Axmed waa ninka ugu mudan maanta reer Somaliland. Waxaynu arkaynaa waxyaabo badan oo lagu samaynayo. Waxaynu weliba arkaynaa ninkaa beeshiisa ama gobolkiisa ama deegaankiisa weli cid ka hadlaysa oo ka calaacalaysa mayna arag. Isaguna weligiiba nin calaacala u dhashay maaha. Sida wax la leeyahayna waa aragnaa. War haddaba mar hadday caynkaa tahay, war odayga musharaxa ha ahaado, waa sharaxanya isaga, waana soo saarayna. Habar Jeclana waa u diyaar, bari oo dhanna waa u diyaar. Idinkuna guddoomiyaha qaata. Cidda carqalada wadda waynu garanaynaa, waxba magacaabi mayno, reeruhu ma fiicna in carabka lagu dhufto. Idinkuna guddoomiyaha qaata. Maxamed Kaahin Axmedna waa musharax. Habar Jeclana cudud cud iyo cuudba maanta way kusoo taageeraysaa. Xisbiga Kulmiyana intaasaan ku dhaafay. Ilmaa reer mujaahidka ka daaya jiijiidashada iyo xangaruufooyinka iyo xagtimaha. Ilmaa reerayaal ka daaya, magaye ka daaya. Waa Maxamed Kaahin Axmed. Qoladaana intaasaan leeyahay. Waxaan kusoo gabagabaynaya, dalkan Somaliland cadow badan buu leeyahay, nacab badan buu leeyahay. Wax alla wax dadka lagu sameeyena la garan maayo. Soomaaliya way googo'day. Jubbaland soo noqon mayso, Puntland soo noqon mayso, Galmudug soo noqon mayso, Hirshabeelle soo noqon maayaan. Waxaa Somaliland loo daba socdaa macnihii xanuunkan waynu garan la'na. Marka Soomaaliya isu timaado hayna yidhahdaan Somaliland ma tegi karto, laakiin iyagiyo kala daadsan ayay Soomaali meelay joogtaba ina haysata. Waxaynu odhan karnaa waxa la yidhaahdo dhalashadu waa wax jira, laakiin kala baha baa jira. Odaygu Soomaali waa walaalo, laakiin ma moodaa in Soomaalida kalena ay bah tahay oo isku bah tahay, Somalilandna ay bah gaara tahay? Anigu waxaan u malaynayaa inay Somaliland bah gaara tahay, waayo bahihii kaloo dhan way wada socdaan iyagoo kala daadsan. Somaliland baanay u wada midaysan yihiin.